Beesha Habargidir ayaa si toosa ugu dacwootay James Swan, waxa ayna dacwo ka tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay yidhaahdeen sidii uu u dumay Koonfur Galbeed ayuu rabaa inuu maamulkayna u dumiyo, ee beesha caalamku hadda waxaa ka qabata. Qaramada Midoobey durbadii waxaa loo qoray warqad weyn oo madaxweynaha lagu dacweynaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu amray in 24 saacadood wax ka yar uu ku yimaado magaalada Muqdisho. Khudbadii ugu dambeysay uu Baydhabo ka jeediyey waxa uu ku sheegay in uu laabanayo, uu aadayo Muqdisho culays la saaray awgeed. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa Cabdi Qeybdiid, Saadiq John iyo sidoo kale xubno kale oo uu ku jiro Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa durbadiiba Muqdisho ka wada kacaan xoogan oo lagu doonayo in looga hortago damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoorna waxa uu la kulmay Madaxweyne Sheekh Shariif, wuxuu kala hadlay in la difaaco oo la taageero, islamarkaana aan lagu dhagaysanin telefoonka sidii ku dhacday Cabdicasiis Laftagareen oo kale. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka, damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis, iyo sidoo kale xisbiga JSP oo taladii dalka dhan urursaday, islamarkaana ayaga tooda mooyaane aysan tu kala soconaynin. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo channelka subscribe soo tiraahdo. Like waxay ruxsaa muuqaaladeenu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu amray in si deg deg ah uu ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Marka uu yimaadana waxaa laga wacayaa uu ka casuuman yahay xafiiska Qaramada Midoobey ee ku yaala gudaha Xalane. Madaxweynuhu waxaa u yeeray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey. Hadda waa kusima ninkani. Waxaa uu warar soo baxay waxay sheegayaan in loo soo celiyey xilkiisii, uu Soomaaliya sii joogayo kana sii shaqaynayo inta Soomaaliya ay ka yeelanayso ama ay ka aadayso jiha cusub. Hadda marka waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan. Waxaa u tegay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi Rooble iyo xubno kale. Waxay kala hadleen in Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu u burburiyey Koonfur Galbeed oo kale in uu u doonayo in ayagana uu u burburiyo, islamarkaana uu rabo maamulkoodii inuu dumiyo. Waxay ku eedeeyeen in madaxweynuhu dastuurkii uu jibiyey, xeer qabanayo uusan jirin, sharciyad celinaysana uusan jirin. Waxay yidhahdeen haddii Koonfur Galbeed la dumiyey, annagu waan ka hub badannahay, waan ka istraatiijiyad badannahay maamulkii Koonfur Galbeed, oo waxaan haysanaa cudud ciidan, qabiil ahaanna aad ayaan u adagnahay oo dad baqaahi ma nihin. Siyaasiyiintana mucaarad iyo muxaafad waa ay is wataan. Haddii Xasan Sheekh uu isku dayo marka in uu la wareego xarunta madaxtooyada ee ku taala Dhuusamareeb, waxaa ka raaci doona tallaabo culus. Weliba xuduudaha Galmudug waxaa loo diiday in ciidamada commandoska Danab iyo Gorgor guutooyinkii hore u sugnaa mooyaane ciidan kale lagu soo kordhiyo. Madaxweynahana dhowr diyaaradood ayuu geeyey Guriceel, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Cadaado, oo uu doonayo in uu culays ku saaro Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxaa lagu amray inuu Muqdisho yimaado, laakiinse cabsi xoogan uu qabay in sidii Taliye Shub oo kale waxaa damaanadiisa qaaday islamarkaana yiri imow Muqdisho, cidi wax ku yeeli mayse. Xubno uu ku jiro Saabir Shuuriye, Abshir Bukhaari, Abshir ninka la yidhaahdo Axmed Macali Fiqi iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan waxay yidhahdeen annagu reerka annaga ayaan halkaan ku maamulnaa oo aan ku matelnaa, yeeli mayno in ay isku daydo dowladdu in dhexdeena ay kaala baxdo. Imow Muqdisho, la kulan Xasan Sheekh Maxamuud, fikirkiisii wuxuu rabo dhegayso, damcii siyaasaed arag, adiga waxaa rabtana u sheeg. Haddii laga heshiin waayo siyaasadda, qolo kastaba danteeda ayay fiirsan doontaa. Annagana waan ku taageersannahay oo maamulkanaga sidii Raxweyn oo kale looma hoosgeyn doono Villa Soomaaliya. Waxaa sidaasi leh xubno hadda madaxweynaha la shaqeeyo. Waxay kutusaysaa marka in Habargidir bilow ilaa dhammaad, alif ilaa ya, ay saaxiibo yihiin, iska warqabaan oo ay isbahaysteen. Marka laga soo tago ganacsada Liibaan Shuluq oo Xasan Sheekh qaadka saaxiib kula ah, inta kale waxa ay ku saf yihiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoorna waa nin siyaasadiisa mar hore ka shaqeeyey, saaxiibo badan samaystay, islamarkaana ka taxadaray in xaggiisu aan duulaan loo soo qaadin, islamarkaana aan la isku dayin in la jabiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday waxaa qayb ka ahaa in madaxweynaha uu yidhi Baydhabo wixii ka dhacay isbeddel ayaa ka dhacay, waana dowladnimo ayuu yidhi madaxweynuhu. In Laftagareen meesha laga saaro ayaaba neecaw dowladnimo ah. Waxa uu yidhi madaxweynuhu in la heshiiyo oo wadahadal la galo ayaan wax walba ku talinayna. Waxaan aadaynaa Muqdisho, waa idinka tegaynaa annaga ee dhexdiina wada hadla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in uu gabadfallo waaweyn ka geystay gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana dowladdiisu ay ka dambeysay xadgudubyaasi, ciidamo fara badan uu ku daabulay maamul jira oo ula dagaalamay, taa oo ku keentay in hadda laga sii taxadaro oo Galmudug cabsi weyn ay muujiso. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Ninka la yidhaahdo waxa uu yidhi markii Baydhabo dowladdu qabsatay ee isbeddelka halkaasi ka dhacay, waxaa miidiyaha la soo geliyey in nagasi ay tahay Galmudug oo Galmudug ay sidaan oo kale ku dhici doonto. Waxa uu yidhi annagu rabitaanka shacabka ayaanu ku joognaa ee kuma joogno rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabku haddayna dhahaan, shacabka naga haddayna yidhahdaan iska taga waan tegi, hadday yidhaahdaanna shaqeeya oo waa idin ogolnahayna waan joogaynaa. Waxay sidoo kale ay sheegeen in ay mucaaradkoodu saaxiib leeyihiin oo aan loo diidaynin cidna inay timaado Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo sidoo kale Gurceel iyo dhammaan deegaanada oo dhan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee ku sugan maamulkaasna dhammaantood ay si toosa ugu amar qaataan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa soo baxaya marka warar sheegaya in madaxweynuhu uu amar ku siiyey saaxiibadiis, weliba kuwa Habargidir, inay kala shaqeeyaan sidii loo dumin lahaa maamulka uu fadhiyo Qoorqoor, halkaasina gacanta dowladda usoo gal lahayd. Weliba madaxweynuhu waxa uu rabaa inuu ku ersheegto oo uu waqtiga ku dheeraysto. Baydhabo hadda waxay qaadanaysaa 2 bilood oo kale in maamul loo sameeyo, weliba maamul dowladda ay wadato, halka haddii Galmudug tallaabo loo qaadana ay 5 bilood oo kale qaadan karto. Sidaa awgeedna madaxweynuhu waqtigiisa uu ku dheeraanayo, maamulka maamulada gacanta uu ku haysto, codadkii ugu weynaana madaxweynuhu uu ka helayo, maadaama asaga gacanta uu ku hayo saddex maamul goboleed marka loo eego maamul goboleedyada kale oo dhan. Daawadayaal, mucaaradkiina waxaa kasoo hartay shib. Hadda markaad eegto Qoorqoor waxa uu ugu tegay madaxweyne Sheekh Shariif, waxa uu yidhi dagaal ayaan geli rabaa, doorasho ayaan qaban rabaa, cidna uma diidayo magaalooyinka oo waan fasaxayaa, dowladduna hadday isku dayno xooggii sheegatahay waan la dagaalami doonaahe. Mucaaradkow, sidii aad ugu aamusteen Lafta Garan oo kale anigu yaan leega aamusin, halay taageero, halay bixiyo. Weliba daawadayaal, waxaa la sheegayaa in madaxweyne Sheekh Shariif uu yidhi aan isku soo laabano kulan kale, naftirkaygu Farmaajo ayaan la kulmaya oo aan kulan la leeyahay, Farmaajo kadib ayaan kulmaynaaye. Hadda waxay ku kulmeen airportka gudihiisa, waxay dhahay hadda waqtiga mar kale dib noogu dhig. Xubnaha aadka u dhow Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa laga soo warinayaa in kalsooni buuxdo ay qabaan, islamarkaana dowladdu aysan awood u sheegi karin oo ay iska celi karaan. Weliba waxa ay sheegeen wax kasoo dhacaahi in xilligani ayagu ay saameynta ugu badan leeyihiin oo aysan jirin cid u bawac dhigi kartaa ama awood u sheegan kartahay marka la eego maamulka qaabka uu shaqeeyo. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo digniin xoogan u diray dowladdu, islamarkaana kaga digay in ay ka shaqeyso waxyaabo dalka sii kala geynayo ama ummaddu wax sii kala geynaya ay ka shaqeyso. Weli waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Soomaalida hore u kala geeyey, haddana kama yeelayno in maamulkii annaga uu gacantiisa ku burburiyo, islamarkaana awoodda uu u sheegto. Digniinta ninkani uu diray iyo sidoo kale hadalada laga diiwaangeliyay ayaan kula wadaagayaa muuqaalka. Like garee channelka, subscribe soo dheh.
Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaa la daalaandhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa iyo wixii kaloo nooga darnaadayba iyo dilalkii kale. Waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa looga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda, dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalinood qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi saacad iyo baran jidka ku jiray, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitri bar aan dhamayn. Dadka muwaadiniintan way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa, taraafiga iyo booliska wuxuu kuu joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo, yah isfuro maa la yidhahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road taxi ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kuma leh sharciga tarismata, waxay ahayd MOT-gii, ama af Talyaani kuma aqaana, Ingiriis aan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix ma u yahay inuu fuulo waddada. Toban waxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaaya marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamkii kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordhoo jidadka loo xiraa qolo wasiiraa iyo xildhibaano. Ma xildhibaano kuma jiraan umaley, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynaynaa.
Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaaday. Runtii hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo checkpointiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay waax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan, ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaaga kula tahay? Maya, kama shaqeynayaan. Marka madax jebiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo isbaaradii aa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sida waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriiro waayo. Amniga waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii, saraakiil xigeenada inay yihiin dad command control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburi waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burbura marka leeyahay, maha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba. Laakiin ciidan jiritaankiisa askar ma aha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaanka taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, so u kala baxo ciidanku waa garanaysaan, kala duwan, iyo askarta, saraakiishii, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Ale dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaa nahay, ciidankeena civiliana u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka. Markay siyaasadda soo go-aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istaraatiijiyada dejiya. Hoggaankay usoo dhadhacdaa operationkii ah, ciidankii u timaadaa fulintii ah. Annaga structurekaas nooma jiro hadeertaan. Run haddaa rabtaan, dalka ma jiro, wuu baaba'ay, command and control ma jiro. Waxaana baabi'iyey, mas-uuliyaddeedu weyn qaadanaya madaxweynaha, wuxuuna ku baabi'iyey dagaaladii Shabaabka lagula jiray, sababtoo ah asagaa shidaalka askariga la siinaayo iyo rasaasta iyo kabaha loo gadaayo iyo siduu dagaalka u gelaayo iyo maalintuu dagaalka gelaayo. Dagaalka Coos Weyne asagoo taliyaha wuu joogaa, taliyaha hore ciidanka, asagoo taliyaha ciidanka usan ogolayn oo madaxweynaha amraya askarta u dhahay dagaalka gala, asaa wax kasta isku ahaa. Nin askari aniga markaa Dhuusamareebtiga wuxuu ugu yiri, cidaan amar ka qaataan gara lahay, ma taliyagaa ka qaataa, ma taliyaha qaybtaan ka qaataa, ma wasiirka difaaca ka qaataa oo markaas amarka bixinaya isagani, ma waxaan ka qaataa taliyaha, ma madaxweynaha ka qaataa? I'm confused, waa wareeroo dhahay. Waxaa soo baabi'iyey command iyo controlkii ciidanka iyo kala dambeyntiisii. Ninka baabi'iyey ee eedays waxaa waaye waa madaxweynaha. Ciidan haddaa aragteen askar maha wax laga hadlayo, command and control ciidan ma jiro. Amni kaasaa la yidhahdaa. Markii security markii laga hadlaayo waa wax stateka la xiriira. Xasiloonida maxay tahay? Xasiloonida waxay tahay in dalku uu xasilan yahay. Hadda ka horaa nin governor ka ahaa dowladdii militariga gacaanka Hargeysa, yaa niman ajnabi oo Maraykan ah oo survey u socday yaa waxay warsadeen gaariga four wheel drive-ka ah. Doctor Culusow iyo raggaasaa dowladdaas ka shaqeyn jireen, arrimaha gudaha ayagaa joogay. Waxaa amri kari keliya governorka. Way u tageen, wuu amray. 3 maalin survey ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Iga warramuu yidhi, dalka goormaa nimankiina shidaal lee baartiin, survey lee samaysaan, goormaa shidaalkaa noo soo saaraysa? Waa 82-dii, 83. Markaasu wuxuu ku yidhi qoladii Amerikaanka, ma runa rabtaa governor mise dee kuu mujaamalayna? May, runtii ii sheeg uu yidhi. Dee nimankiina runtii laidima sheegi kara dalka haystee. May, runtii ii sheeg uu yidhi. Shidaalkan lama soo saarayo yidhi hadda. Maxaa dhacay? Stability dalkiina kama jirto yidhi. Waryaa, wuxuu yidhi, see warkaas ii dhihi kartaa? 3 maalinaad duurka kaligaa adoona ilaalo haysan aad jirta.
Yah, see u dhihi kartaa waddanka xasilooni, stability male? Ani security kuma weydiin u dhahay. Badqab dee hadda aan sheegayna dalka waa ka jiraa uu yiri, oo qofka noloshiisa iyo tabartii iyo ammaankiisa waa hadda wax wax yeelaya ma jiro, laakiin stability waa ka duwanta uu yiri. Oo maxay uga duwan tahay uu yiri? Wuxuu yidhi stability-ga waxaa wahay xukunka in si nabada loola kala wareego, xukunka inaan la isku haysanin, xukunka in la yaqaano aaliyadihiisa iyo qaabka markuu bilaabanayo, markuu dhammaanayo. Idinka wuxuu yidhi raggiina askarta 69-kii aa xukunka xoogteen, dadkii inka horreeyani midaa xabsi gelisaan inaad raacdaysaana ka dhigteen, ayagana duurkay ku maqan yihiin, weli dagaal ay kula jiraan. Kuwa hadda askarta inku haysto jabhadahana dagaal ay kula jiraan. Marka waddankiina xasilooni siyaasadeed ma lahu yiri. Waan caayow dhahay, awalba waxaa tahay isticmaar cunsuri ah, laakiin 90-kii markii qarac dagaalkii dhacay, kowdii labadii markaan tago dhahay Nairobi anoo qaxa aan ogaado dhahay warkuu ninkii ii sheegay. Xasiloonida waxaa waaye ammaankana waa ka duwan tahay, badqabkana waa ka duwan tahay. Xasiloonida waxaa waaye nidaamka siyaasadda inuu saldhig yahay, saldhig leeyahay, oo sida hadda annaga aan nahay sanad kasta aan la isku haysanin doorasho ma dhacee mise ma dhacayso, goormay dhacee mise ma beri may dhacee, maya see u dhace iyo ma dhacayso, madaxweynihii extension uu rabaa iyo extension ma ogolin. Waa xasiloon darro midda ugu weyn. Xasiloon darrada waxaa ka mid ah sarreynta sharciga, sharciga inuu sarreeyo oo aan loo sinayn. Sharciga inuu sarreeyo waa xasilooni, inaan loo sinayna maxaa waaye? Waa xasilooni darro. Hay-adaha garsoorka inay si saxa u shaqaynayaan, kuwa ammaanka soo sheegnay si saxa inay u shaqaynayaan, dadku inay sharciga ay u siman yihiin, heshiis siyaasadeed lagu wada joogo, gobollada ee ay wada shaqaynayaan dowladda federaalka ah ayaa waxay tahay xasiloonida laga hadlayo. Marka yaan liin qaldin, yaanan badqab amni liin hoosgelinin, amnina yaa xasilooni liin hoosgelinin. Waxaan rabaa arrimaha doorashada inaan siyaasadda wax badan kama dhahay, laakiin doorashada yaan wax ku daraya. Intuu sheegay Ra-iisul Wasaare Khayre si fiican uu u dhigay. Nin abwaano maalin dhaweed gabay tirinayaan dhageystay. Wuxuu yidhi: dumarkii ilmaha hoygii laga dunshee dariiqyada la tubay, ma kuwii dagaa doorasho cod iyo xilka doonin rabuu yidhi. Nimankii haweenkii carruurta qixiyey, guryahoodiina ayaga qaatay oo lacagtii ka soo baxday kala qaybsaday, miyaa rabuu yidhi doorasho qof iyo coda? Waa wax lala yaabo. Doorasho intay sharci ahaan u baahan tahay xisaab ma leh. Waxay ka bilaabataa sharci, waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed, ka bilaabataa sharciga ku xiga nidaamka qaabka doorashada aa ku xiga, registrationka sida dadka loo diiwaangelin lahaa ku xigta, waxaa ku xiga xisbiyada tartamaya sharcigooda, waxaa kusii xiga guddiga ma yahay mid madax bannaan dhexdhexaada, waxaa kusii xiga maalinta la codaynayo qaabka loo codaynayo, cidda tirinaysa, haddii la isqabto meesha lagu kala baxayo. Waa wax intaas la egoo tiro badan. Laakiin kii la yaqaana xagga idhig, kan Xasan Sheekh, sharciga Xasan Sheekh uu samaystay aan waxaan ka dhaha inta jeer uu khilaafay. Waa see Xaliimo sheegtay. Sharciga hadda ayaga ay samaysteen, ayaga isku daa-aadisteen, ay 10 jeer khilaafeen, 10 jeer. Maxaa ka mid a? Waxaa ku qoran sharciga in duqa magaalada la isla dooranayo iyo kuwa xaafadaha, kuwa hadda ay leeyihiin waan dooranaynaa, city councilors, macnihii xildhibaanada deegaanka, in la isla dooranayo sharcigooda ilaa hadda waa ku qoran yahay, xataa iskama bedelin. Hadda haddaa fiirisi waa ku qoran yahay. Ma la isla dooranaya hadda? Maya. Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego. Waa kooda ku kala ma aha, kooda ayaga ay leeyihiin waa 90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego. Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego. Doorashada madaxweynaha 6 bil ka hor in la sheego xilliga ay dhacayso aa ku qoran. Ma la sheegaya tii madaxweynaha hadeertaan? Waa hadda sharcigooda waxaan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxaa ku qoran in doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli karin. Maalinleed waxaa dhacday xisbigooda oo GSP ga loo bixiyey waxay dhaheen dadkii u tartamayay, u sharaxayeen deegaana xaafadaha ayaa la waayey.
Dadkii u shaqaynayey, waxa tartanka lagu sheegaya beenta ahay, dadkii u shaqaynayay dowladda waxaa la yidhi idinka soo gala tartanka, laakiin dadkaas ma is diiwaan gelin. Xaggee laga diiwaan geliy ma taqaanin? Diiwaan gelintii Xamar waxay tahay Cadala laga diiwaan geliy, waa ogaa kartiin. Xubnaha GSP kulligood intooda badan Cadalay ka diiwaan gashan yihiin, Xamar kama diiwaan gashan. Xamar ay u tartamayaan, intayna ka diiwaan gashan yihiin laga soo diiwaan geliyey Cadala. Ee systemka ayagaa haysta dee, say rabaan ay ka yeelayaan. Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri? Commissionerada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan, mid kamid oo arki kara ma leh. Dadka la diiwaan geliyo qof arki karta ma leh, qof taqaan ma leh. Commissionerska guddiga doorashada ma ogolo, looma ogolo inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan oo maanta warqaday soo saara leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto. Waa ogeenoo waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo oo laisku soo qasbay, qasab lagu keenay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo. Mar waxaa leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaadan kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa hala yidhaahdo. Hadda waa un ku muransan yihin, say yeeli doonaan ma aqaan. Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la-aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado. Annaga hadda dadkii Xashaq la tartamaan nahay, raggeennan meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre. Subaxii doorashada dhammaatay waa loo taaniidiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiinaan dhihi lahaydeen, soo ma? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridaayo, kulli clear ahayd. Doorashada hadday saas ahayn, colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq dan ma ka leeyahay? Kama laha. Laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameynaa, taasaan baarahaya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa. Ka warrame doorashada haddii lacag lagu dhaqaa, ka warrame see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aan dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxay. Taasaa noo soo socota. Oo see ugu baxday? Waa ku baxda, anaa hubo waaye. 100 helicopteraan kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 huban kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tegayso procurementiga, waxay leeyihin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa. Inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta mu iska siinaa la tahay. Hadduu u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, 100 ku dallacaa berri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahno waaye. Waa ku wareersaneen waxa moogta, waxaa miciyin aan dhahayn intee u socdaan. Allen waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maalin dhaweedaa waxaan fiirfiirinaya Kaabul waxa ka dhacay, Kaabul waxa ka dhacay. Marka waxaan aada u daneeyey qaybta madaxweynaha qusaysa, Ashraf Ghani, oo isaga iyo laba wiil oo adeer u yaho la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaranta. Ninkiyaa laga sheekeeyey, waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jariir ka soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyadii ku aruursaneed iyo dad yaroo circlekiisa oo familkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo. Dadka gobollada ee khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray. Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay. Dabcan Gani professor weyn u ahaa, nin oo extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba. Book wuxuu leeyahay la yihahdo Failure ma state, Fixing Failed State book la yidhahu lahaaba, nin aada loo yaqaano waay oo dowladaha oo fashilmooba fix garay jiray. Marka economista World Banki u shaqeynaya extremely. Marka waxaa la yidhi nin isla weyn u ahaa, dulqaad la-aan, qofkii la hadlaaba indhowga dhacay, haddii wax loo sheegana waa ka xanaaqay. Runta wuxuu dhahayay dismissive uu ahaa, waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye don, waxba macno male, waxba waa laga adkaana, wax ma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahaa, ay qaraabo yihiin, iyo mid kale isna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300, 400 oo milyan maaqan lacage ay diyaarad kula carareen. Ciidanka Afghanistan 250,000 oo ah. Taalibaan maxay ku sameeyeen? Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waaye, kii iska taga, desertion sameeyo, askarta ka tagani darajo kale waaye, kii maalinta aan nimaado nala dagaalina laakiin annaga aan noo shaqeey laakiin aan dagaal nooga hor imaanin darajo kale waaye. Amerikaanka waxay la yaabeen 250,000 oo askari oo helicoptero iyo madaafiic iyo diyaarado wato oon dagaalamaynin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegeysanayseen, "Will to fight malow dhahay ciidanka Afghanistan, kumana daali karnaa meesha. Maxaa keena marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ee hantidii dalka kala boobayaan oo ay dhacayaan, ujeeda dheela ay tahay? Garaadahaasay Imaam Batuulo sheegtay waa la gataa ama waa inuu xildhibaan garabka ku hayo oo ku geeyo. Waa sognahay xildhibaanadeen inaad qabato waa ii dalacsii. Hadda waxay noqotaba beec, waa la iibsadaa. Wiilka sargaalka ah ee Aleebiyada ah ee Turki ama Uganda intaasoo meel isku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo loogu dalacsiiyo, askarigaasoo moralkiisa noqonaya markau arko xoolihii dowladda la kala qaadanayo, markau arko wiil yaroo leeyahay taliya kuu yahay shalay inta laga bootiyo oo leeyahay madaxweynehay qaraaba yihiin, taliya kuu yahay, se u shaqeynaya askarigaas? Tuu keena moralka. Askarna maxaa waaye nidhi? Ciidan maxaa waaye? Command control iyo moral, niyadu ku dagaalamo inuu leeyahay, waxa u dhinto inuu yaqaano, doctrine, caqiide inuu leeyahay oo u dhimanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaano mucaaradka mas'uuliyadda ma saarna. Shacabka Soomaaliya ay saaran tahay mas'uuliyadda, weliba waxay saaran tahay qeybaha bulshada rayidka ah. Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada rayidkaa sheegan jiray. Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsato calaacalaysa. Awa jambarkiinaan niri? Madaxweynaha jeebka gashtay dheheen. Allen jambarkaa matela ganacsatada. Jaamacadiyaa ku imaanaya, waa kuwa hadda cabanaya. Aw ururadii bulshada rayidka ahay? Madaxweynaha jeebka ugu jiraa. War xataa culimmadii madaxweynaha jeebka u galay. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa yah inuu wax qaato. 4 maalina meeshaa shir ka socda lagu leeyahay cadaalada laga hadlaa, culamo iskugu timid, gabar yaraa ka dhex kacday, waa wada daawanaysay oo runta u sheegtay. Sax maaha mise maaha? Cadaalada iskugu nimid ay ku leeyahay. Dalka waxaa ka jirana waa ogtihiin, isbaarada, dhaca, barakicinta, boobka. Ase wuxuu ku leeyahay cadaaladaan ka shiraynaa. Masaasaa culamo lagu yahay? Laguma ah. Dadka Soomaaliyeed awoodaa leedihiin. Waa say Maama Batuulo inii sheegtay, iska celiya. Jaamacadaha hadda diido warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto, iyadoo iskool la qarxinayo a waxaa leeyahay qasab doorasho ku qabta. Waa inaa iska diidiin. Kostigay rabtaa in kula kacdo, maalmaa xanuunsanaysaa, dhib male. Dulmiga waa inaan si wada jira isaga diidnaa. Beenta uu Xasan Sheekh wata iyo doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray waxaa idinka cayaaraha taqaaniin, moogta cayaarta arbitra iga exdaa la dhihi jiray. War meesha gamekan ma taqaaniin? Arbitraha game ku jiraba asaaba dheelaaba fiiq firimbiga asaa wata, playerka iyo refereega waa isku hal qofba. Xashaqaa la yidhahdaa.
Doorashada marka maxaa u bixinaynaa? Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh, because asagaa laacib ah, asaga lee referee, haddana asaga garsoore ah, asaga lee dheelaha. Awal waxaa dhihi jiray wagta arbitra naga ahdo, maya, tan asaa firimbiga haysta, qofku ku aamina xataa mal. Waa mahadsantihiin.